Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iiraan baa tiraahday Imaaraadkan baabiinaya, taasaynu ka hadlaynaa. Shir baa dhacay oo ka dhexeeyey Iiraan iyo Sacuudiga iyo Cumaan. Saddexdaasaa shir gaar ahaan uga dhexeeyey. Markaasay hadalkaasoo kale ayay soo tuurtay, ayay tiraahday: "Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, dhibaato weyn baa soo gaari doonta oo waxaan ugu talagelayaa inaan Imaaraat inaan dhibaato weyn gaarsiiyo oo inaan baabi'iyo." Dabcan wasiirkii Sacuudiga waxa aan mu ogolaan oo u sheegay, uu kasoo horjeeday inuu waxaasi aanay ahayn wax sax oo wax ayna lagu dhaqaaqo inaanay ahayn. Laakiin taa waxaa sheegaysa, hadalkaana waxaa sheegaya Middle East Eye, Middle East Eye, jariirada la yidhahdo Middle East Eye. Marka waxaa hadalkaasoo kale markuu dowladdaasoo kale uu ka imanayo, aynu garanayno maanta dagaal baa meeshii ka socda. Dagaalka meeshii ka socda waxa weeyaan Maraykanka iyo Yahuudi baa meeshii dagaal ku wada oo doonaya inay balanbaliyaan. Waqtigan la joogo ay tahay inay dowladihii isu yimaadaan oo inay dowladihii iyakii tashadaan oo xidhiidhkoodii xoog lahaado, Khaliijkii isku mid ahaadaan, oo hadday fikradii ay wadeen, muxuu ahaa, Bakistan iyo Turkiga, khaasatan Turkiga oo iyagii isagiyo xuduud Iiraan la leh, haddana aanay dhibaato aanay soo gaadhin sidii ay Khaliijka u soo gaadhay. Haddii uu markii hore intay isu tagaan ay ka diidi lahaayeen Trump, ay kasoo horjeesan lahaayeen iyaguyo cod isku socda. Laakiin waxaan maxaa keenay? Waxaan natiijadan maanta la taagan yahay maxaa keenay oo dhibaatadan Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Kuwait iyo Cumaan iyo waxaas oo dhan ay soo gaadhay? Waa khilaafada lagu jiro oo intan sanadooda dambe lagu jiro. 2015kii markii ay uu Maxamed bin Salmaan uu soo kacayey, uu Maxamed bin Zaayid uu gacanta qabanayey, uu doonayay inuu siyaasadda soo galo, inuu aabihii si fiican u taageero. 17kii waa kuwii dagaalkii uu bilaabay ee Yemen ay ku bilaabeen. Dabeetana hadhow tartiib tartiib iyagoo si fiican isla socda hadhow ay bilaabeen inuu Imaaraadkii meeshii uga baxdo oo keligeed kusoo hadhay Sacuudiga iyo Xuutiyiintii kusoo hadhay. Xuutiyiintiina dee waxaa ka dambaysa Imaaraat, waxaa ka dambaysa Xisbullah baa ka dambeeya, Suuriyadii meeshii joogtay baa ka dambaysa. Marka halkaasoo dhan ayaa khilaafaadkii meeshii ka socda. Eeg mantiqadii European Union iyo NATO iyo ayaa ka jira iyo BRICS baa ka jira. Dadkii way isu tegayaan, dadkeenina cadow bay kala noqonayaan, way kala tegayaan. Marka dhibaatada maxay noqotay? Inay isku arkaan Yemen oo dabeetana dagaal ka dhex dhaco. Dabeetana waatii ayaamihii dhaweyd ay Imaaraadkii ka baxday, dabeetana dagaal baa ka dhex dhacay labadooda, muxuu ahaa, Suudaan. Dabeetana Sacuudigina wuxuu taageerayaa xukuumaddii, muxuu ahaa, Imaaraadkiina waxay taageeraysaa Addacm Sariic, Ximidtii bay taageeraysaa. Taana dhibaatadan halkaa ka socoto. Dabeetana Libiya dhowaan xataa hub laga keenay Bakistan baa ayaa la siiyey Khaliifa Xaftar oo ay Sacuudigu lacagtiisu ay bixiyeen. Ay doonaya Sacuudigu doonaya inuu gacanta ka baxo, gacanta Imaaraadka ka baxo oo gacanta Sacuudiga soo galo. Waxaasoo tafaruqa meesha ku jira ayuu doonaya cadowgeedu inuu meeshii ka faa'iidaysto. Walaal, mar kastaba markaynu tafaruqaa galno, iyakiina way isu tegayaan. Waa kaa markay Maraykanka yidhahdeen "Anigu NATOdan ka baxaya", dee waa kuwii siyaasiyiintii iyo journalistkii jaridihii waaweynaa qoreen. Waxay yidhahdeen waa markay Maraykani ka baxdo, waxaa doonaynaa inaynu fahmno waa waqtigii ay bilaabanaysay imperiyadii ay Maraykani ku taaganayd inay dhacdo. Lian iyakiibaa ka hadlaya oo caynkaa kuu sheegaya, idadoo ugu xoog weyn oo Maraykan ah ayuu ku leeyahay way dhacaysaa hadday meeshan ka baxdo, oo idadiibaa dhibaatadii ay ku bilaabmanaysaa. Liannu waxaa laga fekerayaa xooggii maaha keliga inaad xoog lahaatid, inaad alliance lahaatid, inaad taxaaluf lahaatid, inaad meel ku xidhnaatid. Iyakiina markii horeba ay ku xidhnaayeen dee waxay ahaayeen group iyo xaafad iyo tuulo iyo waxay noqdaanba Kiristan ah bay ahaayeen. Kuwii kale dowladii caalamkana gacantay ku hayeen, waxay doonayaan bay ka samaysanayaan. Maantana wana ka aragnay waxa ka socota Maali socota. Walaalayaal, inakii oo caynkaas ah ayaynu waktigii ugu adkayd ayaynu bilaabaynaa inaynu kala jarjarno. Waxaa yaa wada? Waxa wada iyakiiba, waxaa wada oo iyakiiba fitnadii dhexdeena dhex wada. Waayo waxay doonayaan dowladaha markay ay kala furfurayeen, ay kala carareen, markaasunbaa dowlad dowlad loo qabsan karaayo oo waxa la doonaya laga qabsan karaa. Waynu aragnay Imaaraadkii waxay samaysay markay OPECtii ay ka baxday. Faa'iido ugu jirtaa ma Imaaraadkay ugu jirtaa?
May, kow, waxay ugu jirtaa faa'iida waxa weeyaan waa Maraykan iyo Israa'iil, faa'iida iyaka uguma jirto. Waayo, laano maanta anigu markaan bidaacad aan ku iibinayo 50 oo dabeetana hadhow iyadoo 50 kaa maraysa yidhahdo waan soo badinaya, dee 50kii ma ahaanaysa ee waxay noqonaysaa inaan 20 iyo 15 iyo lagu iibiyo. Marka haddii adigu taaba faa'iidad baad ku jirtaa? Jawaabtii waa maya. Labana, adigiiba cadow walaalkaa aad ka dhiganaysaa. Waxaad dhaqaaqaad ku dhaqaaqaysid aad adigii abuuraysid dhibaato, isagiina u abuuraysid dhibaato, haddii cadowun baad noqonaysaan, hadhowna cadowgiibaa inaga faa'iidaysanaya. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena islaamiga ku noqono. Xataa maquulad baa jirtay qeybtaasoo kale ah, iyakuyo Cali radiallahu canhu iyo Mucaawiya iyaku dagaal ka dhexeeya, inuu ninkii nin qaa'ida oo Ruum ah inuu ku yidhahday Mucaawiya, "Haddaad doonaysid waan ku caawin karaa." Intuu warqadii uu soo qoray halka dambe kaga qoray ayuu ku yidhaahday, "Anigoo walaalkay intaanu isu tagno heshiino ayaan adiga kaasoo horjeesanaynaa." Waayo, lianna wuxuu garanaya cadowgu waayo walaalkii khilaaf ma naga dhex dhici kara, laakiin cadow mar kastaba waa dibadda ayuu jooga, waa gaalkii, waa muxuu ahaa nooc kastaba uu noqdo. Waayo, liannu inaku inoo jeedaa, furqadeenu inoo jeedaa. Walaa tafaraquu wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay diinteeni islaamiga, dastuurkeeni Alqur'aan wasunna, inaynu dib ugu noqono, inaynu ka dhigano dastuurkii. Waa dastuur, waa sax, waa kii inagu celinaya inaan imbiria haddaynu muslim nahay inay noqono. Hawiyadeenu waa inay Islaam ka horeysaa intaanay ka horeynin Soomaaliya iyo Masar iyo Hindi, waa inay ka horeysaa Islaam. Waa hawiyadeeni, waa taariikhdeeni. Saddex, waa inay lugat alislaam, lugat alqur'aan inaynu barano, inaynu caruurteenna barno, inaynu ku dadaalno insha Allah tacaala, inaynu horumar inaynu sameyno insha Allah. Ilahay khayr hayn siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.